Waayahay, gobollada Puntland baan maanta dul istaagaynaa. Puntland markaad joogtid, waxaa maqlaysa reer Mudug Dani bay u niikiyaan. Reer Mudug waa sababtaan idiin sheegaya. Marka sababtaan maanta idiin sheegaya, markii gobollada Puntland la joogo, meesha la yidhaahdo Mudug waxaa weeye aabbihii reerka wey. Reerkusoo hooyo iyo carruur iyo aabba kama koobna qoysku, aabbihii reerka weeye. Weli miyaad maqasheen ninkii hebel ahaa carruurtiisi iyo naagtiisii buu cadow u soo raacay? Miyaad aragteen? Maya. Laakiin naagta waa lagaa duufsan karaa, carruurtana waa lagaa duufsan karaa, laakiin aabbaha reerka marna lama duufsan karo. Mudug waa aabbihii reerka. Arki maysid maanta Leelkase mid ah oo nin Leelkase ah oo maanta Xasan Wabiir u rakuubsanoo dab Puntland kusoo dhejilaya arki maysid. Reer Bicdiyahan maanta la yidhi ora Puntland dab kusoo dhejina arki maysid. Cumar Maxamed maanta la yidhi ora dab kusoo dheji Puntland arki maysid. Maxaa kalifay? Waxay aaminsan yihiin inay yihiin aabbihii reerka Puntland, aabbahood inay yihiin bay aaminsan yihiin. Ninkuna sidiisaba hadduu yahay darafdaaq, ama haddii Alla kuu roon yahay darafdaaq markaan ku leeyahay waa nin dee aan xaafadda iyo caloosha hoose ku soo laaban ee bannaanadaas Ilaahay cadowga la soo xaajaysta. Ninku hadduu geesdaaq yahay ama nin xuduud degan yahay, cadowgiisa iyo sokoyihiisu kala yaqaana, nacabkiisa iyo sokoyihiisu kala yaqaana. Wuxuu garanayaa waxa danta u ah reerka, danta u ah iyo waxa danta u ahayn buu garanaya. Marka haddaad aragteen Puntland Deni u niikin, reer Mudug Deni u niikin mayaane. Reer Mudug Puntland iyo danteeday ka fekerayaan. Waxay aaminsan yihiin mulkiilayaasha aabbihii reerka inay yihiin. Laakiin dumarka iyo carruurta waa lagaa duufsan karaa, laakiin marnaba aabbaha lama duufsan karo. Hadalkaas meel ku guntaad. Mudug waa aabbihii wey. Mudug waa aabbihii wey, aabbahana lama duufsan karo. Marka dumarka iyo carruurta waxaa waajib gooniya ka saaran inay ilaaliyaan, kuyo to'aan, meelaha looga soo dhacayana ka celiyaan, cadowgana ka hor istaagaan. Reer Mudug marna yaan laydinku beerdulucsan. Waa niikisaan hebel baa u niikisaan. Deni iyo Puntland waa kala labo. Deni shalay buu yimid, birina waa tegaya. Puntlandna waa jiraysaa, waa joogaysaa. Cadowgeedana kuwa difaaca u xirtay oo dana u ah waa idinka. Marnaba kuwa aan laga soo geli karin waa idinka. Kuwa aan weligood gaashaan u noqon reer haddii Alla ku reeyo cadow reer Puntlandna waa idinka. Guulaystaan idin leeyahay, aabbihii reerkaad tihiin. Dumarka iyo carruurtu waa laydinka duufsan karaa, laakiin odaga lama duufsan karo. Odagaa waxaan leeyahay, reer Mudug reerka ilaali. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.